War Somaliland meel lagu
Ciidankii deegaanka ayaa ciidan qaran xaggee u baxaan oo u noqdaan?
Dee ma ciidanku deegaankooda bay joogaan be, xagee u baxayaan? Bal ninka su-aasha.
May, tusaalaan ku yidhi, haddii dadka deegaanka Ceerigaaba ay yidhaahdaan naga baxa ciidamada qarankow, annaga dhulkayaga nooga baxa, maxaa la gudboon baan ku yidhi ciidamadii qaranka iyo xukuumaddii Somaliland?
Dadku waayo. Dadka odhanaya waayo ku daa.
Dee dadka deegaanka degan Ceerigaabo ee shicibka.
Shacabkii anaaba reer Ceergaabo ahe maanta ciidanka jooga iyo shacabkiiba wixiiba waa dadkii Ceergaabo u dhashaa, ciidan qaranna ah, shacabkiina waxa weeye shacabkii Somaliland. Sidee ku tuusa tusaale ahaan oo tusaale qaldanba weeye.
Dee dadka Laascaanood joogaba saasay ahaayeen.
Laascaanood may ahayn. Ciidanka Somaliland oo soo cajoogay.
Dhegeyso walaal Cabdiraxmaan, dadka Laascaanood joogaba saas
Dadka Laascaanood haa way ka duwanay Ceergaabo, Ceergaabo iyo Laascaanood.
May, aynu isfahanno.
Ay, tusaale kaa qaldan walaal, Dhegeyso.
Aynu isfahanno.
Iminka tusaalaha waa ku fahnay aniga mari cadde. Waxaa tii hadday shacabku dhahaan ciidanka Somaliland oo naga baxa, Ceergaabo naga baxa maanta. Haddaba walaalo, ciidanka joogaa maalintaa haw tusaale qaadan ciidanka maanta Ceergaabo jooga, shalba dagaal ka dhacay oo aniga ehelkayga.
Soo celi bal walaal, soo qaban
Maanu sharciyadan ka sheekeynaya waa xukuumaddu ka qaadanaysaan sheegaya.
Sharciyadda kamana oran
Adigu waxaad eegaysaa dadka halkaa joogay waa Harti baad leedahay, dadka halkaa joogana waa Isaaq.
Dee dadkii lahaa naga baxa oo naga taga.
Saas micnaynaysa. Laakiin xukuumaddu sharciyaday ku
Dee dadkii lahaa naga taga oo naga baxa, ciidan gaara dhulbaanta may lahayn.
Sharciyad wey waxaan ka
Haddee eeg, ciidan gaara may lahayn, reerkii Dhulbahantina waa ina diidanaa. Waar ciidankan Somaliland ee nala joogo naga baxa baa la lahaa. Laakiin Ceergaabo maanta tusaalaha usoo qaadan, xaggee annagii u noqonay? Laascaanood muxuu ahaa Axmed Karaas baa laga hayaa Baraxley. Ma anaga Axmed Karaas baanu cashar u dhignay Baraxley oo kale maa noo soo qaadateen?
Asalaamu calaykum Maxamed, waa ku salaama.
Somaliland iyo horta waxaad kala saartay
Iyo dhammaantiinba bari casan ku salaamaya inaade.
Iyo dastuurka u yaala qarannimada Somaliland.
Inankan wuxuu leeyahay Cerigaabaa laga baxayaa, waxa Cerigaaba iga
Malay maqlaa. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamed.
Soo dhow.
War bal sug, inankani muxuu leeyahay Cabdiraxmaano? Cerigaaba yaa la leeyahay ha ka baxaan.
Haddii aan ciidanka Somaliland imka Ceergaabo jooga, shacabka reer Somaliland ahaan ciidankana ha naga baxo. Yani Maxamed buu socday oo Laascaanood buu isku bardhigayay xilligii ciidanka dhibaatada ku dhacday iyo Ceergaabo maanta isku bardhigayaa. Marka aniga Marya Cabdida uga jawaabnay. Maxamed waa dadku soo qabanaya, muu maqlayn. Wuxuuba taagan yahay hadday dadka ciidan ahaan Somaliland maanta ciidanka nooga baxa, ciidanka Somaliland, dee ciidanka iyo shacabkii waa isku mid, iyagaba iska leh, xaggee u baxaan?
Waaye Mawlid baan soo dhaweynay. Mawlid, soo dhow.
Mawlida soo dhow, laakiin mid baan ku yara daraya intaad soo dhaweyn ninka dhaho waan ka baxayaaba, one minute, one minute baan kusoo. Horta dalkan Somaliland baa la yidhahaa dhammaantiiba maamul xumo iyo maxay ahayd hoggaan xumo ayaa sababtay Laascaanood duruuftii ka dhacday. Ninka odayga ahay MKsa magaciisa ugu qoran yahay waxay ahayd hoggaankii dalka oo ku fashilmay wixii mas-uuliyaddiisu ahayd runtii ayaa qarankii midka ahaa shalay loo dhiibay wadi kari waayey, isku hayn kari waayey, ee mas-uuliyaddii gudan kari waayey. Eeddu isaga ayay saaran tahay ee ciddii dalkan loo igmaday ee Somaliland mida dad mida dal mida loo dhiibay shalay. Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin ee Siinaayo wuxuu ku wareejiyey dal iyo dad mida. Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siinaayona sidoo kale madaxweyne Biixi wuxuu ku wareejiyey dal iyo dad mida buu ku wareejiyey.
Biix muxuu lagu wareejiyey?
May, history ha gelin walaal Marya Cadow, Marya Casow, ha gelin history. Muxuu qalad u sameeyey madaxweynuhu dastuuriyan?
Ii kaadinaada. Marya Casow, muxuu nagu wareejiyey Muuse?
Dee in badan baynu halkan ka hadlaynay. Muuse dal iyo dad qaybsan buu inagu wareejiyey, xuduudo oog lagu soo koobay buu inagu wareejiyey. Muhiimadda meesha taallaa markaa waxa weeyaan xaqiiqda dhabtada la iskama indha tiro. Somaliland cidda ku fashilatay waa hogaankii dalkan loo dhiibay ee Kulmiye weeyaan, ee dadkii dalka halkan dhigay. Su-aal meesha ma taallo odhanaysa haddii dadka reer Burco ay ka hor yimaadaan xukuumadda maxay idinka qorshaysan? Dee macnaha su-aal maaha taas. Ama dadka reer Hargeysa, dadka annagaa naloo doortay, annagaa mas-uulka ah. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland 65% Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro u doorteen. Shaqadiisa ayay tahay ummadda inuu isku hayo, inta maqanna uu raadiyo. Intii lagu fashilmay shalayto ee la hayn kari waaye, ee la isku wadi kari waaye, ee aflagaadooyinka loo geystay, ee maxay haytay la xakamayn kari waaye mudaharaadadii Laascaanood ka socday, ee wax kastaaba adduunyada way dhacaan, laakiin cidda mas-uuliyadda leh waa cidda talada dalka marba hayso weeyaan. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro maanta isagaa maanta mas-uula, mas-uuliyadda uu leeyahay cid kale dee kula galgalan maayo. Haddii uu ku fashilmay isagaa fashilmay, haddii uu ku guulaystay isagaa ku guulaystay, isagaa labadaba leh. Isagay saaran tahay mas-uuliyaddu dalku from 13 December 2024, maalintii talada dalka lagu wareejiyey. Doorashadu waxay dhacday November 13, maalintii loo dhaariyana waxay ahayd ee lagu wareejiyey dalkan Maxay tahay 13-kii December bay 2024-kii. From that day till xilliga mandatekiisa uu dhammaanayo, isaga ayaa dalkan mas-uulka ah. Marka dee macno weyn inoo sheegi mayso hadday shacabka Boorama hadday waxaa jeclaadaan. Jacayl iyo nacayb maaha siyaasaddu, waa danta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Cidda loo egmaday waa madaxweynaha qaranka weeyaan. Marba shacabku dantoodu halka ay ku jirta isaga ku hogaaminaya, isagaynu u daba fadhinaa. That's it. Waad fahanteen malaynaya ninka la yidhaahdo M Kayso.
Abo, waxaad ka hadashaa qodob sharciyana ka hadal, walaal macaan Maxamed Marya Case, qodob sharciya ka hadal.
Dee sharciga
Dastuurka uu madaxweynuhu jabiyey iyo qaladka uu sameeyey, bal kow iyo laba noo sheeg.
What do you mean? Sharci maxaad uga jeedaa?
Ka bax. Nin waddankiisii jooga oo waddankiisii maamulaya oo dhex jooga, ka baxoo halkaa tag, waxaad tagtaa xuduudka qabiilka u dhexeeya. Sharciyadda uu qaadanaya madaxweynuhu maxay tahay oo uga baxaya?
Marya cadow
Waddan iyo dal buu u dhaartay inuu u siman yihiin dadkoo dhan, uu waddanka xuduudihiisa simo.
Ii kaadi walaal, su-aasha daba socotaa soo maaha tii lagu lahaa ciidanka magaalada ka saar Musow? Sukulmadu taa maaha ta daba socotaa?
Malaynaya wax kaloo.
Waa taas, taa weeyaan. Markii la xerada ka saar ciidanka, inaad dhegeyso talaalahaa ka saar baashu ninkii waa joogneeye saddex laba teeran bay ahayd. Mar waxay joogtay in la yidhaahdo ciidanka xeradiisa ku celi oo milatarigana Laascaanood soo gelisay, magaalada soo gelisay ee caruurta yare mudaharaadaysee laynayo, ka saar ciidanka magaalado, waxaad geysaa xeradoodii ku celi bay ee ka soo baxeen ciidanka milatariga. Maxaa magaalada dhex dhigay ciidanka militariga?
Wuu aqbalay Taas wuu aqbalay.
Wuu diiday.
Wuu aqbalay.
Wuu diiday, ma aqbalana, dhegeyso, wuu diiday.
Wareedhe, horta Maxamed ow, sheekadu yaa maagi naga noqonin.
Waayo, sii daa Mawlid. Mawlid baa ku wareejinaya, sii daa.
Maxamed, anaga la walaaqanaya, noo sii daaniyo.
Mawlid baa siinaya, Mawlid baa siinaya.
Sheekadu yaa maagi naga noqonin. Wixii ka dhacay Somaliland waynu ka warhaynaa. Qof dhagala mooyaane qofkii dhaaqabo dhan wuu arkayay wixii xaaladda meesha ka taagnayd. Dadku waxaa ka soo baxay 7 sano oo cidhiidhiya, 7 sano dadku isnacay, 7 sano aydiis cuntay, 7 sano dameeriis cuneen, 7 sano oo ibni aadankiis ka daa xoolaha Somaliland isnaceen ayaynu ka soo baxnay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahayna maaragtay nabadqab igu soo gaarsiiyey inaynu aragno dadkoo mar qura wada dhoola cadaynaya, rag iyo dumar, madax ilaa mijo, ilaa ciidan, ilaa askari, ilaa shicib. Ilaahay baynu mahad celinaynaa. Taa markaa kasoo gudbo, anuu dib ugu noqon maayo wixii hore ee dhacay, waayo taariikhda waa la ogey, macno badan ma samaynayso. Hebel baa ka baxay, heblaayaa ka baxday. Muuse 3 bilood baa la beriyo, beesha caalamkaa baridoo ku tiri ciidamadaada militariga ka saar meesha. Uu diiday, uu ka dhaga adeegay, kabtay lulatay iyadoo baa ka dhacday oo laga soo carray meesha. Taa laba cariis ma weydiinayso. Arrinta Ceerigaabaan hadda ma rabaa mksow ee tiri Ceerigaaba haddii dadku yidhahdaan ciidamadu ha ka baxaan, miyaan laga baxayn? Horta ciidamadan Ceerigaaba jooga maaha ciidamada Burundi iyo Ugandhiiska Xamar jooga, waa ciidamo dadkii iyo dadkii meesha lahaa ay joogaan ay ka mid yihiin. Ceerigaabana waa safe, wax ciidan oo dhex joogaa ma jiro. Ilaysuun baa ilaaliya ammaanku jooga. Shaqaaqadii maalintii wad baad kusoo halqabsanaysaa ood doonaysa aad duurxol ka dhigto iyo maaragtay aad tuunbaraac ka dhigto. Taasuna waa tii iska dhammaatay. Maanta bari arrintu halkay marayso 100% waynu ka warhaynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland radiallahu canhu, Ilaahay raalli ka aaday, isagii madaxweyne ku-xigeenka tallaabaday qaadeen ee ugu adkayd ee miinada ee jalfista ee sisaartee loo dhigay waxa ciidamada bariga ee ciidamada maleeshiyaadka. Ciidamadiina maanta waa la qarameeyey, hawshii meel fiican bay maraysaa. Caqabada ugu adkayd ee lagaga tegay ee font bilaabiinkaayda loo dhiibay taas ahay. Tiina laba ninoo diblomaasi ay ahaayeenoo iyagaa garabka iska taabtayo, waa kuwa faatixada u qabtay, Ilaahayna la garab galay, waa kuwa qarameeyey. Nimankii la qarameynaya waad arkaysa shalaya maanta iyagoo quslaya baabuurta fuulaya. Horta dhib kii u weynaa wuxuu ka dhacay bari. Barina waxaad moodaa in Ilaahay imika nabad kusoo dabaalayo, waayo dadku xuduudda ha lagu noqdiyo, hala taga iyo hala gala iyo waxan waa sheeke ciyaal iyo sabaayad hala dugayo, waxan waa sheekadan meelaha lagaga sheekeeyo. Markuu Cabdiraxmaan ku wajahay nabad, ergo, wadahadal furan, daahfurnaan, laabxaadhaso, intaba waxaa ka midha dhalaya waynu garanaynaa. Waa wanaagu midi midi ku taag hadday noqoto hor waa loogu taago, wixii ka soo baxay waynu ogni. Maanta maalin ay ka fiicantahay beri ma jirto, maalin ay ummadda reer Somaliland aad moodo inay isku soo dhowaanayaan ma jiro. Nin waliba gidaarkuu soo taabtay, ninkii xoog bidayey, ninkii lahaa cid baa aqoonsanaysa, ninkii lahaa anaa cid qabsanayo dili jiray, waxaasoo dhan nin waliba derbigu soo taabtay. Maxaa inoo danaa taalla haddaba maanta meesha? Waxaa inoo danee taalla sidaa oo Cabdiraxmaan oo diblomaasiyadda Soomaaliya iyo Somalilandba ku dhex jiray 45 sano in ka badan Hoggaanka qabtay cid u baqaysaa ma jirto. Cabdiraxmaan in wax halma sheegayso, ma garatay? Waa ninkaa aad arkaysay 100-ka cisho wuxuu ku tallaabsaday ahayd in markaad ka eegto waxaan arrimaha bulshada la qabtay ay ahayd arrinta ciidamada. Arrinta ciidamadana waa ka dhidibada u taagay madaxweyne ku-xigeenkiisu uu igmaday Maxaad Cali, Ilaahay khayr ha siiyo. Waa nin aftahana, waa nin aqoon-yahana, waa nin siiyara, waa nin 21 safaareed ka soo shaqeeyey oo yaqaana sida dadka loola hadlayo, sida dadka loo wajaho. Maanta Somaliland wax bari ka taagan ma jiro. Nimanka aynu isqabanayna ama waynu heshiin ama waynu kala bixi, dhulkoodii bay joogaan, ma joogaan dhul aad leed iyo dhul aan leeyahay. Mushkiladda maanta taagan waxa weeye wixii hore waxba yaynaan isku riixine, maxaa la qabtay iyo halkee la socdaa iyo maxaa inaga dhiman iyo maxaynu u baahannahay inaynu isweydiinno weeye. Mkaysow waa soo dhigee ku socda.
Waayo, MK serious sida ninkaas hadlay, ninkaasaan hadlay sida.
Waan gartay niyow ninkaa Mawlid may anigu waxaan way waan sii daynaya ku socdaa. Na waa sax, si wanaagsan buu madaxweynuhu sameeyey, laakiin wixii dastuuriyana ayaan anigu doonayay inaan magaranaysaa aan hadda Cabdiraxmaan wuxuu ku dhaartay inuu Laascaanood soo qabto, ama xeelada ku soo qabto ama xoogga ku soo qabto, dastuurku gacanta u saara. Dadna waxaad leedahay dhulkoodii bay joogaan. Waa dastuurka la qortay ee meesha yaalla, ama Dhulbaanta ama ha diido ama yuu diidin, waxa kuu qorana waajib ku ah maanta inuu Laascaanood soo qabto oo uu Yoocada tago, ama ha lagu madho ama yaan lagu madhan, ama caqli xumo ha ahaato ama caqli wanaag ha ahaato. Waa waxa meesha lagu qortay oo ummaddu ay tiri waan ku heshiinay anagoo Somaliland. Marka haddii halkeeda layska joogayo oo nin walba wax iska sheeganayo, qabiil walba meeshuu joogo uu leeyahay aniga iga baxa ma rabee, wax shaqaynaya maaha. Oo taa 91-kii wixii la dhigtay baa ka weyn. Marka Murid, si fiican baad u sheegtay, madaxweynuhu si fiican buu wax ku wadaa, laakiin reer kastaaba hadday yidhahdaan oog iga tag ama meeshii qabiilkaagu degay iga tag, dowladnimo noqon mayso. Markaa dowladnimada inaan iska dayno aan nahno, dee dad shicib oo meel wada degan oo nin walba meeshii xadkiisu yahay uu degan yahay ha iska joogo. Waya sidaad micnahaagu hadda aniga aan ka fahmay oo waynu wanaagsanno. Dee nimankaasaan hay haddayna doonayaana wayna doonaya, haddaanayna doonaynayna ma doonaya. Nimankan maamul bay sheegteen oo waxay sheegteen dhul aanay lahayn oo waxay dhahdeen SSC baan nahay oo Sool iyo Sanaag baanu leenahay. Sool iyo Sanaagna intay ka degaan waa taqaanaa oo maamul bay rabaan oo dee dad magaranaysaa le waran.
Marka ma waxaad leedahay qori ha lagu xaqiijiyo mar hadday yidhahdaan dowlad sheegtay ha lala dagaalamaad leedahay miya?
Hala dhameeyaan ley haa, qasabna ha lagu geeyo Yoocada ama dowladnimada aynu iska dayno, dad shicib aynu noqono, qof walba meeshiisa degan yahay.
degan Garamaayo MKs waa qolaba baa leeyahay, qolamaad habar jeclaatay miya?
Anugu Habar Yunis baana, Habar Yunis baana.
Habar Yunis ka tahay.
Raacaynaash.
Waa naga tiraacina shalay oo runta sheegnaada Habar Yunis.
Wallahi raacaynaa shaanay, maxaad leedahay? Runta sheeg.
Inaadeer kaysoo inaas
Naga dega daba hadal ma baahna, sida waa tuuray.
Caaqil Maxamed ma hadlaa?
Ha.
Caaqil
Boqoraday kusoo dhow babdeeqay.
Waxay foostadana lagu soo riixo.
Ha, gobada soo dhow.
Bay bay.
Ma hadla saaxib.
Waxaa ninka reer Cayrashe dhahaya Cayrigaabo maxaa haya dadka uga soo Cayrigaabo ka hadlay. War waa idin wada salaamaya horta dhammaantiin, sabab dhantihiin. Hadalka idinkaa hore u dhameeyey, anu nin Gaabo soo qaaday dhigi boqol sidaasaan usoo qabsaday. Hadal si wanaagsan baad wada, laakiin mid baan anigu ku darayaa. Iminka ninkan tega waxaan kaga dee jawaaba male, badhaaciyuu ahaa oo reero kala oo hoosoona lagu soo riixay. Marka bagad horta u tuurtay, bagad u tuurtay nin Garxaaji soo dhahaya Cayrigaaba looga soo baxo ya. Marka wuxuu ahaa foosto. Marka mid kale aan idiin sheegayaa, madaxweynaha qaranka Somaliland si wanaagsan buu wax u wadaa. Fajida loo dhigayna wuu ka badbaaday, alxamdulilah, isaga iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa. Maxaa ahay, Abu Xikmaan u bixiyey, waa nin xikmad badan, anuu Abu Xikmaan u bixiyey. Haddii Ilahay kusamatay wada, waa ninkaa maanta laba madaxweynaha awooddiisa uu sii daayey ee maanta baawarkiisa shaqaynaya, ee ninkii isdhaqaajiyaaba jeelka ku goraya haddii amiirta la qaadan waayo. Marka waa guriga gobonimaanu leenahay. Wixii iska qaylinaya walaal, anigu waaba iska raaxaystaaba markaan arkay dad calaacalaya iyo dad qolalkooda ka barooranaya, anigu waaba.